Kow, labada waalid meel ma uga soo wada jeedaan ilmaha barashada Qur-aanka ay baranayaan, ilmuhu Qur-aanka uu baranayo? Taas khata weyn baa ka yimaada ama khalkhal weyn baa ka yimaada, waan arkay. Waxaa laga yaabaa aabbaha ilmaha la jecel Qur-aanka, laakiin hooyada lama jecla, amba hooyaha la jecel Qur-aanka, laakiin aabbuhu la jecel yahay maadi.
Xaqiiq weeye taas.
Way dhacda.
Xaqiiq weeye.
Way dhacda. Problem aad weyn baa arrintaa ka taagan. Marka ba horta labada waalid iyagu inay isku qanciyaan fikriyan, mabda'iyan, maraaxisha tacliimiga ilmuhuga marin lahaayeen, Qur-aanka inay ugu horreysiiyaan waa perfect, waa arrinta ugu muhiimsan. Anigu aniga kuu gaabiyey kuwa ilmaha higaada iyo marka koowaad Qur-aanka uu dhiganayo, alkhatma aluulaa, labadaa marxalo iskuulka in loogu horreysiiyaa zamanka la nool yahay waa waajib. Anigu wujuub baan gaarsiinaya, sheekh. Waxaan u gaarsiinayaa dee markaynu wax diraasaynay ee aynu 20 sano caruur iskuul ku wadnaynu thimaar weynay, dee waaynu waajibsanay oon axkaam la imanaa. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad. Marka labaad uu Qur-aanka xifdinayo iyo iskuulkiisa haddaa xataa isku dhex warasaanood gelin horena iskuul geenaysaan, gelin dambana aad Qur-aan geenaysaan, waxba kama qabo. Laakiin ilmaha intuu basic u fadhiisanayo iskuul yaan lagu dawaqin.
Marka calaaqadii labada waalid ka dhexaysay.
Ayaan ku jirayay. Haddaan meel looga soo wada jeedin ilmaha waxbarashadiisa oo intoo la fadhiista aan la isku qancin, kaba kaale labada isguursanaya waa inay ka sheekaystaan ubadka qaabka wax loo baraya hadhow. Baashu xaggaasay taagantay.
Inuu xaajigu heshiis la sii galo.
Waa inuu contract lagu wada galaa.
Islaanta la sii galo.
Ha, oo la dhahaa, waniyo ilmaha carruurta markay yimaadaan Dee seen wax u wadnaa, bal masiirada cilmiga carruurta aan marina waa muhiim.
Saasaan u wadaya anuu.
Arrintaa waa alkhalkhal weyn Waajibka odaygu saaran yahay.
Waajibkuna odaygu saaran yahay.
Ilaa dee mas'uuliyadda Ilaahay isagu saaray. Hooyadii dee waniga kule support iyo dacmi guda hadduuna jirin camalkii mas wanaan kule aniga maanta inaan Qur-aanka xifdiyo, dee hooyadii baa sabab u ah. Waniga kule haddaan kugu faanayo ee sharafi ciisa ii tahay. Marka muhiim weya xidhiidhkaas horta kow inay meel uga wada jeedaan oo fikirka ay wada aaminsan uu yahay maraaxisha tacliimiga ilmuhu uu wax ku baranaya in la kala horreysiiyo, Qur-aankii la horreysiiyo, maadiga la dambeysiyo, wamaa ilaa dalik.